Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka xulashada wararka oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Iyadoo xiisadda Bariga Dhexe cirka ay ku laaran tahay ayaa waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in Maraykanka iyo Israa'iil ay isku diyaarinayaan duulaan culus oo ku bilaabanaya duqayn oo ka dhan ah Iiraan. Haddaba maxay yihiin ifafaalayaasha muuqda ee ku aadan weerar culus oo ka dhan ah Tehraan oo ay qaadaan Trump iyo Netanyahu? Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay si lama filaan ah wuxuu ugu dhawaaqay in la hakiyey howlgalka ugu magacdaray mashruuca xorriyadda ee Maraykanka ay ku gelbinayeen. Arrintan ayuu wuxuu ku sheegay inay tahay kadib markii codsi uga yimid Bakistan iyo waddamo kale. Laakiin ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa horay wacd ugu maray in ay beegsan doonaan markab kasta oo Maraykanku uu leeyahay oo isku daya inuu soo galo Marinka Hormuuza. Maxaa ka jira in khilaaf uu ka dhex jiro madaxweynaha waddanka Iiraan iyo ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga? Warbixin ayaa murtan sidoo kale idinkaga haynaa. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegayaa in ay bilowday inay tarxiisho kumanayaal kun oo Bakistaaniyiintii ka xoogsan jiray waddankaasi. Maxay tahay sababtu? Waan idiin faahfaahin doonaa sidoo kale amuurtaasi. Gudaha waddanka Maraykanka waxaa ka bilaabatay dood adag oo la xiriirta Maraykanku inuusan sii qarin oo uu ka hadlo nuclearka Israa'iil ay haysato, haddii kale arrintaasi ay noqonayso laba wejilinimo. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay adeegga eBesa. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee eBesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. eBesa, goob kasta iyo goor kasta.